Awalan waxaan u tacsiyo u diraynaa dee sidaan horeba u sheegnay arrintii yarayd ee soo noqotay Ceel Afweyn ee gabadhii lagu dilay ee ku dhimatay ehelkeedii. Waxaan marka ugu horreysa u diraynaa tacsi. Waxaan leenahay samir yemen Allah idinka siiyo. Waxaa kaloona bogaadinaynaa ehelkii arrintaasi ku dhacday ee isqabtay ee aan wax tallaabo qaadin ayna jirin. Waxaan leenahay waa Ilaahay baa xaggiisa ka helaysaan haddii aad fidmad abuurmaysay aad qaboojiseen. Runtii haddaan u soo noqdo, laba qodob uunbaa meeshaa yaalla. Heshiis baa dhacay, waa la dhex galay. Heshiisku weliba dhinacooda ayuu ka yimi, labada reer ee walaalaha ah ee meesha wada jooga. Wixii lagu heshiiyey ee ummadda islaamka oo dhamm isugu tagtee lagu soo kala qaatay, waxaa laga rabaa ciddii gacanta geysatay inay gacanta soo geliso dowladda iyo gacanta dhibanahaba inay soo geliso ciddii falkaa geysatay. Cidda ugu horraysa ee fulintali waa iyaga. Meel kasta ha joogo, cidda qarin karta iyo hoygu gelayaaba waa iyaga. Marka iyagaa laga rabaa waajibka ugu horreeya iyagu saaran yahay. Waajibka labaadna wuxuu saaran yahay xukuumadda oo iyana inay roolkeeda qaadato, u fududayso si alle sidii ay loogu heli lahaa, ugu suurogeli lahayd inay soo qabtaan iyagana. Taana waan ugu baaqaynaa. Guud ahaan waxaan leenahay dee goluhuna wuu ka hadlay maanta arrinta yare sidaasoo kale u dhacdaa haddii aan caqligu shaqaynin waxay keentaa masaayib waaweyn. Marka inaynu mushkilad walba ama dhibaato kastoo dhacday noolaynu u nahay oo maalin walba wax way dhacayaan, laakiin inaynu ku qabanno halka ay inta ay taagantay iyo intay leegtay markaa in lagu qabto ay baanu soo jeedinaynaa. Sidoo kale arrin masaa'iba oo soo noqnoqonaysay muddooyinkii u dambeeyey oo laba reeroo sidan oo kale walaalay ay ka dhex socotay meeshaa la yidhaahdo Sool agteeda ayaa iyaduna jira oo u dhaxaysa Qayaad iyo Bahar Same. Runtii waa wax foolxun, waa wax muddo soo jiitamayey, waa wax soo noqnoqday, iyaduna waxay la mid tahay tan oo kale. Waar haddii ummaddu isdisho oo la heshiiyo oo mid fidmo walihii dadka soo dhex galo oo uu waxgeysto, dee waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo, ummaddu aanay markaa halkaa si loogu qabto oon la fakin qofka dhibtaa geystay. Iminka waxaad mooddaa nin baa wax geystay weliba xagga Qayaadda ka socday ayaa nin dilay waxna dhaawacay. Mushkiladaasi isagay cawaaqibkiisa ku koobnayd. Waxaa laga rabay uun ciddii waxaasi geysatay oo weliba aan hubo in laga shaqaynayo lagu maqnaa in la soo qabto, dabeetana tiirka la taagunba hado ciqaabtu isaga ku ekaato, reerkuna waajibkiisa guto, heshiisku siduu ahaa in la keeno ciddii wax geysata. Cidda kalee soo duushay iyaduna waxay fakisay kii bay wax u tartay oy u soo gurmatay. Nin wax geystay bay fakisay. Kiiskii ninka taagnaana maanta wuxuu marayaa 20 iyo in ku dhow. War Ilaahay ka baqaanu leenahay oo dadkan dhimanaya waa wada ehlunaar bay noqonayaan. Nin keliya oo ehlu janno ku tegaya maanta walaalkii uu dilo ama meel wax ku dilo, nin ehlu janno ku noqonayaa ma jiro, wallaahi inaanu jirin. Wada ehlunaar weeye. Ka raashinka bixinaya waa ehlunaar, ka rasaasta bixinaya waa ehlunaar, ka afka ka taageeraya waa ehlunaar. Waar arlada ay nagu gubanaysaa haddaynu sidaan usii soconno, arlada ay nagu gubanaysaa. Allaha laga boqo, Allaha laga boqo, Allaha laga boqo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ku xayndaaban ee xukuumad leh, ee shacab leh, ee culimo leh, ee guurti leh, ee cid walba leh, maanta inaan la isku eegina, inaynu dhexda u xidhanno, hayna laayaan innaga, inaynu isdhex taagno, qarankuna inuu isugu tago ciddii joogsan weyda ee qaadan weyda nabad qaadan weyda, in la isugu tago oo dhinac walba ummaddu uga soo wada jeesto oo loo midoobo. Intaasaan soo jeedinaya.